Maanta waxaan eegaynaa sawirada ugu saameynta badnaa macluushii Soomaaliya ka dhacday sanadii 1992-kii. Kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka, Soomaaliya waxay wajahday mid ka mid ah taariikhda adduunka macluushii ugu xumeyd ee aadana wajaho. Waa macluul dhacaysa xilli ay Soomaaliya wajahayso dagaallo sokeeye oo saameeyay nolosha bulshada oo dhan. Macluushan waxay galaafatay dad lagu qiyaasay 220,000 oo qof. Kaliya waxaa ka badan macluushii dalka ka dhacday intii u dhexeysay sanadii 2010-kii 2012-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 260,000 oo qof. Macluushii dalka ka dhacday sanadii 1992-kii waxay sababtay in dalka ay yimaadaan sawirqaadayaal fara badan oo ka kala yimid adduunka, waxayna ahayd xilli ay cirka marayso casriga sawirqaadista. Kaydka taariikh sawir ee xilligaasi Soomaaliya laga sameeyey waa mid si mug weyn, murugo iyo naxdin u xambaarsan. Sanadii 1993-dii sawir laga qaaday duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay abaalmarinta sanadka sawirka adduunka. Waa sawir muujinaya hooyo sida wiilkeeda karfan cad ku duuban una sii wada xabaal wadareedyo ku yaala duleedka magaalada, halkaas oo lagu aasayo dadkii ay saameysay macluushii dalka ka dhacday sagaashameeyadii. Sawirkan waxaa la qaaday 1dii bishii Nofembar sanadii 1992-kii magaalada Baardheere. Xilligaasi labadii jid ee ugu muhiimsanaa, midna aadayay Muqdisho, midna Kismaayo, labaduba waxay ahaayeen kuwo aad u miinaysan. Gargaarkii bini'aadanimo ee xilligaasi magaalada soo gaari karayana badankiis waxaa hakiyay dagaalo beeleedyo halkaasi ka socday. Sawirkan waxaa qaaday James Nachtwey oo u dhashay dalka Mareykanka. Dalal badan oo caalamka ah colaado iyo sidoo kale macluul ay saameeyeen tegay. Dhammaan socdaalkiisa iyo sawiradiisa wuxuu ku qaxay inay yihiin maragmadoonto. Waxaan ahaa markhaati, sawiraduna waa caddayntayda. Dhacdooyinkan aan sawiray waa in aan la iloobin, waana in aan dib loogu noqon, ayuu yidhi. Mid ka mid ah sawirqaadayaashii dalka yimid waa Charles Stell Perkins oo u dhashay dalka Britain oo ilaa hadda sawirqaada ah muddo 50 sano ku dhow. Boqolaal sheeko ayuu dunida ka sameeyey oo waxa uu tegay meelo badan oo dunida colaado ay ka dhaceen. Mar laga wareystay shaqadiisa waxa uu sheegay midda shucuurta ugu badan ku leh ilaa haatan saameynaysa ay yihiin sawiradii uu ka qaaday macluushii Soomaaliya ee sanadii 1992-kii. Isagoo sawirqaado u ah wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Britain, waxa uu sheegay in macluusha laga baaqsan karayay isaga oo wareysi bixinayay. Macluushu waxay ahayd gebi ahaanba mid laga baaqsan karayay, ayuu yidhi Charles, isagoo dib u milicsanaya Soomaalida xilligaasi, hadalkiisana sii wata. Waxaa dalka taalay cunto aad u fara badan, laakiin waxaa boobaya kooxo burcad ah oo hubaysan, waxayna geysanayeen guryo ay ilaaliyaan ilaa qiimuhu ay sare u kaco. Runtii waxay ahayd wax aad looga naxo, ayuu yidhi. Sawirkan waxaa qaaday Peter Tunney oo ah sawirqaade Mareykan ah. Waxa uu ku sheegay sawirkan inuu yahay Maxamed oo markaasi ahaa 15 sano jir, wuxuuna dhintay markii sawirkan laga qaaday isla habeenkii. Waa mid ka mid ah sawirada murugada leh ee ka turjumaya macluushii darnayd ee Soomaaliya ka dhacday sanadii 1992-kii. Sawirqaade Peter waxa uu muddo ku sugnaa magaalada Baydhabo oo markaas ahayd meesha ugu daran ee macluusha Soomaaliya ay ka jirtay ay saameysay. Soomaaliya adduunka waxay u noqotay meel sawirkeeda macluusha iyo gaajadahi uu baaho. Waxay sidoo kale noqotay meel sawirqaadayaal badani ay yimaadaan, maadaama ay Soomaaliya noqotay meel dhiigaysa, wuxuuna dalku noqday meel sawirkii saxda ahaa ee markaa jiray uu meel weliba uu ka muuqdo. Waxay ahayd musiibo weyn iyo murugo weyn oo ay tahay in aan si nabad dib loogu noqon. Haweeney u dhimanaysa macluul oo dhex taala daaradda isbitaal, halka ragna ay dhankeeda dambe ay hoosaarsanayaan. Muuqaaladani waa kuwii maalin weliba la arki jiray, iyadoo ku dhowaad 300 oo qof maalintii ay u dhimanayaan gaajo xilliga macluusha. Dhibaatadan waxay ka dhalatay dagaalo sokeeye oo dalka ka qarxay markii jabhado ay dagaal la galeen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo markii dambe awoodda lumiyey sanadii 1991-kii, markaas oo loolkii awoodda uu dagaal oogayaashu uu dalka ragaadiyey, sababtina duruuftan la xiriirta macluusha. Waa qeexidda sawirqaaduhu uu ka bixiyey sawirkan oo muujinaya sida ay dhibaatadii dalka Soomaaliya ka dhacday ay si gaar ah u saameysay haweenka iyo carruurta. Markii macluushu ay saameysay dalka, boqolaal kun oo qoys ayaa ka barakacay gudaha Soomaaliya una qaxay wadamada deriska, kuwaas oo macluusha, colaadda iyo gaajada ka jirtay dalkooda hooyo ka doorbiday in ay u qaxaan meelo aysan weligood ku fikirin iyo nolol ayna weligood sawiran. Kenya iyo Itoobiya ayaana ugu badnaa meelaha ay dadku u qaxeen.
Jiil ahaan oo Soomaaliya ayaa noloshooduba arag Soomaaliya oo sheeko ay ku tahay dalkii ay weligood ay ka qaxiyeen, kuwaasoo ku dhashay xero qaxooti oo ku yaala wadamada dariska lahaa. Muuqaalka Soomaaliya ee caalamka arki jiray waa mid musiibo iyo sidoo kale naxdin mar weliba lahaa, walow dalku uu ka soo kabtay dhibaatooyinkii dhacay sidii horena dhaama, haddana macluushu waa wax dhowrkii sanaba mar dib loo arko. Macluushii dhacday sanadii 1992kii waxaa ka dhimasho badnayd midii dhacday 2010kii ilaa 2012kii. 2023kii Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa sheegtay in bishii Diseembar ee sanadkaas ay cunno yari wajahi karaan dad ku dhow 4.3 milyan oo qof, balse dowladda Soomaaliya ayaa markii dambe sheegtay dadaallo ay samaysay in ay sababeen in macluul dalka ka dhici lahayd laga baaqsado. Dhammaan sawiradani waxay caddayn u yihiin taariikhda mugdiga ah ee ay tahay in wax laga barto lagana hortago inay dib u dhicin waxyaabihii sababay oo ay dowlad la'aanta qayb ka ahayd, colaadda iyo dagaalada sokeeyana ay kow ka yihiin, si walbana looga baaqsan karo. Si walba ha noqotee, Soomaaliya ayaa caan noqotay wixii ka dambeeyey sanadii 1991kii markii ay gacantooda ku burburiyeen dowladdii militariga ahayd ee awoodda badan lahayd ee xukumaysay Soomaaliya, sidoo kalena ka dhex muuqatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika.